Hooyo macaan.
Hooyo macaan.
Hee, hooyo.
Naxariistaada iyo aragtidaada waxay qurxiyaan oo macno u yeelaan nolosheeda. Waan ku jeclahay, hooyo macaan.
Sidoo kale, wiilkaygii. Allo, hooyo macaan.
Waa sii baxa, hooyo.
Hooyo macaan, wax ma soo cuntay?
Haa hooyo, wax waan soo cunay, laakiin waan murugsanahay.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waxaan dareemayaa ilmaam iyo maskax adayg iyo inay waxbarashadeeda liidato.
Ii kaale, wiilkaygii.
Hee hooyo macaan.
Aqliga iyo caafimaadkaba Allah baxsha, sax?
Sax, hooyo macaan.
Intaasba sababtooda waa hal koobo qaca ka siisa caanaha Labeen.
Cab caanaha Labeen, caafimaadka cab.
Jawi degan habeen iyo maalin.
Firfircoonii fahmaa dareemooya. Caanahan waa ka hele. Hooyo macaan badana. Hooyo, caanahan intee laga heli karaa?
Hooyo, meel walba ganacsiyaa laga heli karaa.
Yaro waa dahday.
Bismillahi raxmaan. Ada maxaa kaa khaldan? Cunug tartiib ugu jarnaa, bismillaahi. Ee tartiib ugu jar, waa ono, waa ujeedaabe, maxaa?
Warnanac raadi.
Bes bes, waa kana igaarkee. Oo hooyo, ninacaa kusoo gadiyaa. Haye haye, tartiib bes, tartiib ugu jar adnay, khayr Allah ku siiye. Hooyo bes yaa hooyo, hooyo, ninacaa kusoo gad mujeedido, abtiha kuu jar, hadda laguu dhameynayaa, wax yar le hay hooyo, haye hooyo. Aboo igaarkee maanta waa dhibaateey, makiina weligiis asmaaba arkibo. Hooy hooy, waa kusoo laabanayaa oo dhinacan ii sii cun yaa hooy, sug aa kuu fureey, sug. Aboo igaarkee maanta waa dhibtooda hooya, ii cun yaa hooy, hay hooy, tartiib uu jaryaa, waa soo noqona, inta le ka soo noqona ani.
A few moments later.